Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabisay madarasada Alfaaruuqa ayaa waxaa lagu casuumay odayaal, dhalinyaro, culimo, haween. Sidoo kaletana waxaa goobjoog ahaa ardayda ka qalajibisay, sidoo kalena kuwa dhigto ee madarasada Alfaaruuqa ayaa goobjoog ahaa. Intii ay socotay xafladda ayaa ardayda madarasada Alfaaruuqa waxa ay soo bandhigeen culumta kala duwan ee lagu baray intii ay dhiganayeen madarasada, iyagoo ayna soo bandhigeen Qur-aanka Kariimka, axaadiista, luuqadda Carabiga, sidoo kalena ay ku hadlayeen luuqadda Ingiliishka.
Qur-aanka dhammaynay la shaqeynayay waxaa jira mawaad madrasa ibtidaa'iya aan ugu talagalay loo dhigo oo rabna insha Allahu tacaala si googoosa inay wax usoo bandhigaan. Marka hadda waxaan gelaynaa qaybtii madrasada, waxayna ku bilaabaysaa anashiid.
في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحفظه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنال رب الرضوان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب، وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب، وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
حيث نلتقي على درب العلم والتربية لنصنع جيلا متميزا يحمل قيم الأخلاق والمعرفة.
Good morning, everyone. A very warm welcome to everyone present, respected teachers, dear parents and students.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، إن تعلم القرآن هو من أعظم الأعمال وأشرفها، فهو كلام الله المعجز الذي يحمل في طياته الهداية والنور لكل من يستنير به. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ففي القرآن شفاء للقلوب ودليل للحياة. أيها المسلمون، إن تعلم القرآن.
سؤال: ما الفقه؟
جواب: هو العلم بالأحكام الشرعية عن أدلتها التفصيلية بالاستدلال.
سؤال: ما أحكام الفقه؟
جواب: أحكامه خمسة: الفرض والسنة والمباح والحرام والمكروه.
سؤال: ما الطهارة؟
جواب: هي رفع الحدث وإزالة الخبث.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين؟
جواب: ولد في ربيع الأول من عام الفيل في مكة المكرمة.
سؤال: ما نسبه صلى الله عليه وسلم؟
جواب: هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة.
Madarasadan ayaa waxa ay soo saartay arday aad u kala duwan, sidoo kalena ah kuwo Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa hadda dhiganaya. Martidii lagu casuumay xafladda ayaa dhammaantood waxa ay u riyaaqeen sida quruxda badan ee ardayda u soo bandhigeen iyo siday u barteen diinta Islaamka.
Yacni culummada Eastern Province dhan, Council of Imams, ninka chairman ku ah wey isaga. Marka kolleyba meeshaan saan u arkahay maanta meel dhurwaay dadku cuni doono ma aha. Hadalkay door waa maqasheen oo u malaynaa. Qaabka aad ku bilowdeenna waa qaab kheyr badan wey. Waxaad ku bilowdeen masaajid si townku looga soo baxa, South B loo soo dhaafo. Waxaan u malaynaa hataa kan Machakos oo sheekha ka imaaday ma gaarayo kan. Ya, marka meel saan noqotay cumrigeeda gadaal uma noqon doonta, baraka Ilaahayna waa heli doonta. Sheekadaan meesha ku maqlaynayna kenye tumesikia hapa kwamba hao vijana wenye wamemaliza Quran wamepita ibtidai pia, saa hii wako idadi, watu wanakaa halka wanasoma dini. Niko na hakika saa hii wanaweza hata kutufundisha wengine hata hatujajua, lakini kama wamefika halka saa hii wako kwa halka, labda wamemaliza. Na tunaambiwa pia shule kama ni stress ni shule pia imeanzishwa, tunasikia pia imeanzishwa. Hii ni jambo la kutangazwa, hii ni jambo si kitu rahisi imeanzwa hapa. So inshallah tunashukuru pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunashukuru na wale ulama ambao wamefanya bidii, wamekuwa na subra mpaka hii town imebadilika, mpaka hii kijiji imebadilika, imekuwa aina hii. Tunawashukuru pia wamekuwa na subra mpaka hii imetendeka.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay nagu kulmiyey beytun min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala. Awalan bacda taxiya, in sha Allahu tacaala, meel lagu nagaado meeshii ugu qiimaha badnayd baan ku sugannahay, beytullah baan ku sugannahay. Awalan aan niyoono ictikaaf in sha Allahu tacaala. Waxaan ku dhex sugannahay khayr oo kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Oo ilmihii yaryaraa haddaad maqlayseen uuna akrinahayeen, kuwiina idinku khayr badan waa kuwa qur'aanka barta haddana sii bara. Marka walaalayaal, waxaan awalan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala Allah jala jalaaluhu nagu manaystay nicmat aliimaani walislaam, oo nicmo ka weyn oo koonkan la isa siin lahaa aan jirin. Ilaahay baa mahad iskale, Allah inoo ziyaadiyo, Allah inagu dilaan leenahay insha Allahu tacaala. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa mashaa'ikhta oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdiraxmaan iyo axibada kale oo waalid iyo walaalba leh. Soomaalidu waxay dhahdaa: qori keligii ma olola, qori keligii ma olola. Haddaad dhirahda baan shadayaa, waa inaad isku soo xaabisaa xaabo iyo caws iyo wixii dabkaasi lagu kaalmaysan lahaa oo lagu shidi lahaa. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto hilmaam hadal kuma jiro culimmada waaweyn ee madaxda ee sharafta ah ee meesha dheer nooga soo qasday ee nala jooga. Annagu waxaan islanahay dadkii xaafadda yaan insha Allahu tacaala waa cudran, cudran lakum, cudran lakum insha Allahu tacaala. Yaan waan idinka mahad celinayaa xuduurkiina sidaad noo soo ajiibteen. Fajazaakum Allahu khayra aljaza waan idin leenahay insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala kuma dheeraanahayo. Kullu maqaamin lahu maqaal baa la yidhaahdaa. Soomaalidu waxay dhahdaa: waxay ili haysa ilaalo ka dhan. Waxaan in yar aan u bishaaraynahayaa ilmaha yaryarka, jiilka hadda soo korahaya ee tarbiyada wanaagsan ee ku taagan. Sidaad ogsoon tihiin, laga yaabaa axaadiistii baad akrinayseen aad kusoo marteen yaryarka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii: laa yazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbaca. Maxaa ka mid ahaa? Can cumrihi fiima aflaah. Cumrigiisa wuxuu ku tagsiiyey. Cumrigaaga haddii aad ku tagsiisay diinta Ilaahay barashadeeda, sidaad adduun iyo aakharaba u liibaani lahayd, aad ku gaari lahayd guushaada, cumrigaaga waxsan baad ku tagsiisay. Aayaddii Qur-aanka haddaan ku furfuranay, muxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Warduurkii Alla iyo Nabi rumeeyow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waltandur nafsu maa qadamat liqad. Naf weliba ha fiiriso waxay berri u hormarsatay. Berrito maxaa loogu magacaabaa la yidhi? Berri qiyaamo waan soo noolayn, zaman aakhir baa la joogaa la yidhi. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu magacaabay nabiyu aakhir zamaan. Welina way sii socotaa. Haddana Qur-aanka Kariimka waxaa lagu leeyahay berri.
الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na utukufu wake, ametujalia siku mtukufu zaidi. Tumejumlika hapa kwa sababu ya hafla ya watoto, tukiwa na afya na nafasi, kinyume na wengi ambao kamba wanatarajia ama wanatamani kuwa na sisi, kwa njia moja ama nyingine hakupata hii fursa, ima ni wagonjwa, wengine katika jela, wengine katika hali zingine. Lakini mimi naomba kama Allah ametupatia hii fursa, tunafaa tuseme alhamdulillah. Ndio kama vile Mtume anasema, ni'matani maghbunun fiha kathiru min an-nas as-sihhatu wal faragh. Kati ya neema yote mbili tuko naye, afya tuko naye, nafasi ambayo kwamba ya kufika tuko naye, tumefika.
Alhamdulillah, siwezi ongea zaidi hapo.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، أما بعد. إخوة الإيمان، لقد وردت نصوص كثيرة من الكتاب والسنة تبين فضل المساجد وبنائها ورعايتها. قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. اللهم اجعلنا من المهتدين. وقال صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا لله بنى الله له بيتا في الجنة. Ndugu zangu katika iman, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana katika nyumba yake tukufu, katika pahala patukufu, kusikiliza matukufu yaliyosomwa na vijana wetu hapa na wasichana wetu hapa. Ilikuwa inatosha yale ambayo kwamba yamesomwa na vijana hapa, ilikuwa inatosha yale yamesomwa na wasichana wetu hapa, ikawa ni mambo ya kutosha na tukamaliza kikao chetu. Lakini shukurani zangu za dhati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze khairan au awajaze khairan wale ambao kwamba wanafanya kazi ya kuwasomesha hawa vijana wetu, kuwaonyesha dini ni hii, tabia ni hii, mwenendo ni huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana halina fil ardi ahlul Quran, watu ambao kwamba walioichukua Qur'ani, watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawasifu walimu wetu, kawasifu mashekhe wetu, akasema mbora wenu, sitafute mbora ni yule mwenye senti, yule mwenye cheo, yule mwenye nini. Mbora ni yule ambaye kwamba ametuhifadhisha Qur'ani, ambaye kwamba yeye ametufundisha ahadith, ametufundisha tauhid. Huyo ndo mbora katika ardhi.
حمدا لمن علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بعز جلاله وعلو مجده وكبريائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله عظيم ملك كبير، لا رب سواه ولا معبود إلا إياه، أحد صمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Vipande viwili tu ndivyo nitakavyovizungumza kwa sababu ya wakati. Tumeyasikia mazuri mengi ambayo yamesomwa na watoto, alhamdulillah, jazahumullahu khaira. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yu'tiyahum alkhibra fi ddini wa juhudan wa ijtihadan litalabi alilm. Wa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yu'tiya muallimina aljuhud alkamila litaalimi alawlad.
Sidoo kaleeta madarasada Al-Faaruuq ayaa waxa ay goobta ka dhistay madarasada oo ah Malolonka, waxa ay sidoo kale ka dhistay masaajid aad u weyn oo ay kusoo tugasho tagaan dadka muslimka ah ee ku nool Malolonko. Qadar Shaab, Kulan TV, Malolonko.